Xaalad dadka Baardheere runtii waa xaalad yar adag. Dadkii dee daadadka ay saameeyeen oo daafaha magaalada u qaxay oo biyihii dee kasoo barakacay weli culays kugu jiraa. Annagana dee waa dadaalayna annaga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha deegaanka ka howlgala. Sidoo kale dowladda lafteeda waxyaaba gargaar ah oo naga soo gaaraa jiro. Marka adigu weli xaaladda waa okay maahan, waa weli waa adagta xaaladda dadka. Dowladda waxaa naga soo gaaray xogow raashin ah iyo dhar ah noocaas ah. Marka wax dee dadka ku filan maahan, laakiin dee dowladdu way dadaaleysaa oo hay'adda gargaarka iyo xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda way dadaalayaan. Maanta aan kula hadlay ilaa saddex diyaaradood oo raashin sidaa yimid. Sidoo kale waxaa hore noogu yimid afar diyaaradood oo hore, kuwo kale aan sugayno oo dee insha Allah noola sheegana way jiraan. Marka waxyaabahaas baa naga soo gaaray dowladda, waa welina waa garab taagan siday noo sheegeen. Dadku barakacay way badan yihiin, dee waa ganacsiga iyo xagga marka la dhigo dee ganacsiga magaalada culays badan baa gaar xogta waa haysaa oo ganacsiga magaalada 80% biyihii baa la tegey. Laakiin dee dadka caadiga ah oo barakacay guryahooda ka barakacay ilaa 11,000 oo qoys dad lagu qiyaasay ee hadda barakacay oo guryahooda ka barakacay. Dadku waxay ku sugan yihiin daafaha magaalada, dee meelaha biyaha aysan gaarin oo kore oo xaafadaha kore. Sidoo kale dadka qaraabadooda ah oo meelaha biyaha aysan gaarin degenna qaar kubaa ku barakacay. Kaaman barakac oo magaalada ku yiilay oo horay oo u yiilay dad sidoo kale ku biiraa jiro. Marka adugu waa meelaha unbaa lagu maaraynaya, hadda hal meel joogma jiraan, laakiin sidaas oo sida qaraabadooda qaar la degay oo moogtahay ku qaxay iyo qaar daafaha magaalada iska banaanada jooga oo dee aan hoy haysan iyo kuwo kaaman barakac oo iska banaan lafteeda lamid ah oo dadkii abaarta soo qaxay dad ku biirana way jiraan. 11,000 oo qoys oo carruur leh oo haween leh oo waayeel leh oo nooc walba leh. Xaaladda ay ku noolyihiin dee waa dareemi kartaa. Dad wixii alla waxay haysteen, haddii hooy ay tahay, haddii dhar tahay, haddii gogol tahay, haddii raashin tahay, haddii oo wax kasta oo dadka ay haysteen oo dadka ay ku noolaayeen gacantooda ay ka baxeen. Carruurtii unbaa meesha lagala baxay. Marka dee maalmo kooban baa hadda joognaa, gargaarkan soo gaareen waa dareemi kartaa, wax ku filan maahayn dadkaas. Laakiin waa iska xaalada runtii oo meelaha xitaa dadka ay joogaan qaarkeed biyo ma lahan oo biyaha meelaha biyogelinta ay gaartay ma lahan oo togagii biyaha dee meelo ka fog bay degeen iyo dadka meelihii biyaha la marin lahaa tubooyinka ay ku jireen. Marka koronto ma lahan, hoy ma lahan, cunno ma lahan. Marka runtii saare dadka xaalad adag bay isaga jiraan oo Ilaahay u sakiro. Annagana waan dadaalayna, waxaan gaarsiin karna waan gaarsiinaynaa, laakiin xaalad adag oo moogta aad u dhib badan bay ku jiraan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.